Intaas waa qodobadii warka fiidnimo Andalus ugu door karoonaa. Kusoo dhawaada warka oo fidsan. Waxaa soo gabagaboobay shir beesha Cawramale iyo Xarakada Shabaab Almujaahidiin uga socday deegaano ka tirsan wilaayada islaamiga Jubbooyinka. Faahfaahinta warkaas waxaa Jubbooyinka ka soo diray Cismaan Dhuubow.
Kadib kulan in muddaha u socday Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab iyo beesha Cormale ayaa si toosa loo soo gabagabeeyey saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona labada dhinac ay soo saareen qodobo ku aadan waxyaabihii la isla meel dhigay. Kulankan oo socday muddo 8 maalinaha ayaa looga hadlayay xiisado muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray deegaanada dhacaduleedka magaalada Kismaayo, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in cadowga ay isaga hor keenaan mujaahidiinta iyo qabaa'ilka ku nool deegaanadaasi. Dhowaan gaalada iyo murtadiinta ku sugan magaalada Kismaayo waxa ay ciidamo maleeshiyaad murtadiina kusoo xaaqeen deegaanada ku dhowdhow magaalada Kismaayo, waxaana maleeshiyaadkaasi ka mid ahaa kuwa ku abtirsada beesha Coormale, iyadoona dhinaca kale mujaahidiintu ay dhammaanba fashiliyeen isku dayadii cadowga ay la damacsanaayeen deegaanadaasi. Iyadoo taasi laga duulayo ayay beesha Coormale garatay waxa uu salka ku haya duulaankaasi iyo dhibaatada uga imaan karta oo haddii ay indhaha ka laabato waxaa halkaasi ka soconaya. Muddo labada gorfeynayay arrimahaasi iyo xalkagaaristoodaha ayuu kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in hal meel loogu soo wada jeesto dhammaan damacyada guracan ee cadowga. Gabagabada shirka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan mujaahidiinta ayaa sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa waxgarad iyo salaadiin ka tirsan beesha Coormale, waxaana la soo saaray bayaan ka koobnaa 10 qodob, waxaana bayaanka akhriyey Cabdulqaadir Iimaan Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Cormale.
Kadib markii shir socday muddo 8 maalmood ah oo bilowmay 28-kii bishii saddexaad 1438, soona gabagaboobay 6-dii bishii afraad 1438, shirkaasoo ku dhex maray wilaayada islaamka ah ee Jubbooyinka iyo waxgaradka beesha Coormale degmada Jilib. Wadahadal dheer kadib waxay isku waafaqeen qodobadan. Qodobka koowaad, beesha Coormale ee in ay si buuxda u qaadato ku dhaqanka shareecada islaamka, ayna ku garab istaagto naf iyo maalba jihaadka dalka ka socda. Qodobka labaad, beesha Coormale in ay samaysato hoggaan rasmi ah oo ku hogaamiya ku dhaqanka shareecada islaamka. Qodobka saddexaad, beesha Coormale waxay caddaynaysaa in ay beri ka tahay gaalada iyo mujrimiinta iyo maleesiyaadka beesha ku abtirsada ee gaalada ka garab dagaalamaya, kuwaasoo ay gaaladu ay u isticmaalayso iyagoo shaatiga beesha huwan la dagaalanka shareecada islaamka iyo hurinta colaadaha beesha.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Abu Cabdalle, waaliga wilaayada islaamiga ah ee Jubbooyinka oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirka ka hadashay, ayaa isna sheegay in dhinaca mujaahidiintu ay ballanqaadayaan dhaqangelinta dhammaan heshiisyadii ay la galeen beesha Coormale.
Sidii horey loo sheegay, waxaan insha Allahu tacaala ka wilaaye ahaan aan ballan qaadaynaa heshiiskii halkan ka dhacay ee socday muddada 8-da maalmood ah iyo kulankii intaa socday iyo heshiiskii ka dambeeyey, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ka wilaaye ahaan inaan hirgelino insha almawlaa. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa walaalaha iyo nabadoonnada iyo akhyaarta beesha Cormale ayaguna inay dhankooda fulin doonaan. Sideedaba waxaa lagu ballamo waa diin, ballantu waa diin. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, maadaama aanu nahay dad muslimiin ah, inaan ilaalino ballamada, in sideeda looga soo baxo, qof walbana dhankiisa uu ka ilaaliyo.